Ururka warshadleyda Somaliland ayaa diidmo cabasho xambaarsan kaga falceliyey go-aanka madaxweynaha Somaliland ku joojiyey cashuurdhaafkii loo samayn jiray warshadaha yaryar iyo qaar ka mid a ganacsatada. Go-aanka madaxweynaha oo nuxurkiisu ahaa in wax laga bedelayo nidaamka cashuuraha looga qaado warshadaha iyo in wakhti xadidan loo sameeyo cashuurdhaafka alaabooyinka ceydhin ee ay dabadda ka keenayaan warshadahaasi ayaa waxa ay ganacsada warshadleyda ay ku tilmaameen mid siyaabo kala duwan u saameynaya wax soo saarkooda. Maxamed Sheekh Cumar waa gudoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland. Waa kan isaga oo sharaxaada ka bixinaya saluuga ay ka muujiyeen go-aanka madaxweynaha.
Se waxaanu nidhi shaqa abuur sameeya, shaqa la-aanta la dagaalama, idinkuna wax ka hela oo ganacsi. Waxaan fikradana diasporaha lahaa inta badan dadka dibadaha ka soo noqday wixii ay adduunka kusoo arkeen. Dee shaqa abuurna way hayd, waddankana xayeysiis bay hayd oo de "Made in Somaliland" baa ku qoran wixii dalka ka soo baxa. Waa nooc lacagta calanka la mida. Biyahaasi dee jiim waxay noo iman jirtay jiima waxaa lagaga saaray price wise ayaa lagaga saaray suuqa, sababtoo ah dee cashuur dhaafkaa yaray helaan ayay iskaga celin jireen competitionka lagula jiro adduunka. Ma digreetada waanu qaadan oo dee waa head of state, laakiin de waxaanu leenahay in naxariis laha ku eega maadaama ay mudaro kala samaynayso warshadaha, il gaaroo naxariis lah lagu eego.
Qaarkooda warshadleydu waxa ay baaqoodan ku tilmaameen qayladhaan haddii la aqbali waayo saameyn ku yeelanaya maalgashiga dalka.
Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, qayladhaanta aanu hadda maanta halkan ka sheegayna waa hayaay, waa hayaay, waa hayaay. Arrinkaa soo tadakhul, soo gudagal. Waxaan qabnaa reportka lagu keeno inuu report khaldan. Waxaa madaxweyne lagugu xantaa inaad dadka kulankiisa aad ka warwareegto. Ummadda acyaanteedii, waxgaradkeedii, dadkeedii brofesorada ahaa ee economiga iyo dhaqaalaha yaqaanay u yeedho si deg dega hawsha uso tadakhul. Haddii kale waxaa imanaysaa qof kasta oo investment waddankaa gelinaya oo ajanabi oo yimaada, wallahi anagu noo yimaada. Waxaan leenahay halkan waxba ma yaaliin, annana wax yaga de waanu xidhaynaa.
Qodobka markaan eegay waxaa ku jirta 3dii sano ee ugu horeeya cashuurdhaaf baa la siinay warshadaha la bilaabayo, oo warshad cusub oo waxaan soo saara anigu soo saaraysa haddii imika la keeno wixii cashuurdhaaf loo sameeyo, soo tii hore xidhmi mayso, ila suuqii bay alaabtiiba alaabtii ka qiimo jabnaanayse. Aniga in laygu yidhi wax walba bixi, taa qudheedu waa khalad weyn oo meeshii ku jira.
Horta waxaa ugu horeeya technical staff, technical know-how dalkan ma yaalo. Marka qofka uu ku soo dhiiranayo ee oo uu leeyahay warshad samee, uu ku talagalay in dhibaatooyin badan yaallaan oo aanay farsamo oolin. Farsamada iminka anigu wiigii u dambeeyey waxaan ka yimid Nairobi, shaqaalaan u doontay. Ma aha dadkaygoo nabcahay ee damba ay baday oo food scientist ima joogo, waa inaan tagaa Kenya tagaa. Refrigeration engineers ma marka waxay kaa xumaadaan degdeg kugu sameynaya ma joogaan, waa inaan doontaa. Metal fabrication ma joogo, waa inaan doontaa. Warshad walibana waa caynkaa. Aan markaan leeyahay waxaa aniga iska hadli maayo, aniga sida ka hadlaya, lakin waxaan ka hadlaya gediga waa waxna wada haysta oo technical know-how ma jiro. Xeer technical know-how iyo shaqaalihii la keensanayey kugu taageeray warshad taageerayna ma jirto. Ninka maanta oo kaxisto bertimad kale kaa qaadan karayo, wax lacag ka qaadi kartana ma jirto.
Warshadaha la xidho waxaan u malaynayaa economiga iyo waddanka hoos buu u degayaa, halkii development waddanka lagaga samayn lahaa ee waxyaabo badan la qoran, lianna manufacturingu waddanka wuu dhisaa, warshaduhu waddanka horumar bay gaadhsiiyaan. Waddankii haddii warshadihii laga xidhxidho, maxaa horumar gaadhsiinaya?
Marka laga tago xagga shaqa abuurka warshadaha, warshaduhu waa training centers weeye. Shaqaalahay tababaraan, waxay soo saaraan shaqaale xirfad leh. Shaqaalaha marka ay noo yimaadaan waa shaqaale aan skill lahayn oo aan xataa.
28-kii bishii Ogos ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu soo saaray wareegto uu wax kaga bedel ku sameynayo nidaamka cashuuraha looga qaado ganacsatada iyo guud ahaanba qaababka iyo xeerarka cashuuraha dalka. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.